Maanan filayn in u guurista tuulo yar ay noloshayda u beddeli doonto silsilad cabsi iyo riyooyin xun. Hooyaday waxay noo ballanqaaday nolol deggan, balse arrintu waxay noqotay habaar igu daba socda ilaa maanta. Magacaygu waa Rano, waxaan jiraa 10 sano. 2 toddobaad ka hor ayaan u guurnay tuulo la yidhaahdo Dooxada Deganaanshaha kadib markii aabbahay shaqo cusub ka helay mashruuc beeraha ah. Markii aan imaanay, tuuladu waxay lahayd jawi aan caadi ahayn, waddooyin aamusan, hawaduna culus. Waxaan hooyaday weydiiyey sababta aanan u arkin carruur waddooyinka joogta, laakiin jawaabteedu ma qancin. Waxaan gaarnay gurigeenna cusub, wuxuu ahaa weyn oo qurux badan, balse aad u duug ah, sidii guri leh xasuus culus. Habeenkii, anigoo alaabtayda hagaajinaya, waxaan maqlay garaac khafiif ah oo ka imaanaya daaqadda. Markaan eegay, waxaa joogtay gabar yar oo indho aad u waaweyn leh. Waxay igu tidhi, "Haddii aad hurdo dareento, ha seexan, haddii kale waa lagu qaadi doonaa." Kadibna way oroday oo way baabaday. Subaxdii xigtay, waxaan arkay haween tuulada ah oo si argagax leh u hadlaya. Gabar la yidhaahdo Maraam ayaa la sheegay inay seexatay kadibna la waayey. Waxay yidhaahdeen carruurta tuuladan waa laga mamnuucay inay seexdaan saddexda habeen ee dayaxu buuxo. Waxaan bilaabay inaan ogaado wax yaab leh, carruurta oo dhan waxay lahaayeen calaamad cas oo garabkooda ah. Mid ka mid ah carruurta ayaa ii sheegay in calaamaddaasi ka ilaaliso wax ku jira hoosta sariirta. Habeenkaas anigu ma seexan. Laakiin markii dambe daal ayaa igu dhacay. Waxaan ku toosay cod xoqid ah oo ka imaanaya hoosta sariirta. Cod khafiif ah ayaa igu yidhi, "Rano, fur indhahaaga." Markii waalidkay yimaadeen waxba ma arkin. Laakiin anigu waxaan arkay raad gacmo madow oo dhulka yaal, taasoo caddaynaysa inaanan riyoon. Hooyo ayaan u sheegay wixii dhacay, balse ma rumaysan. Waxaan u tagnay haweenay tuulada ah oo ogayd sirta. Waxay noo sheegtay, habaar ayaa jira, carruur kasta oo seexata habeennada dayaxa buuxa way baaba'aan. Waxay sidoo kale sheegtay in haddii aan seexdo waxaas uu mar kale ii imaan doono. Aabbahay wuxuu sheegay in xalka keliya uu yahay in la ogaado asalka habaarka. Waxaa la sheegay in sixiroole hore u noolaa tuulada, iyaduna ay habaar ku riday carruurta. Habeenkii mar kale ayaan la kulmay waxaas. Ugu dambayn waan seexday, waxaana isku arkay meel mugdi ah oo ilmo aan wejiga lahayn i sugayo. Wuxuu igu yidhi, "Ugu dambayn waad seexatay." Aabbahay wuxuu ogaaday in qalbiga sixiroolaha lagu qariyey sanduuq dhagax ah oo ku jira gurigeedii hore. Waxaa la sheegay in qalbigaas haddii la jebiyo habaarku dhammaanayo. Laakiin sanduuqa waxaa furi kara oo keliya ilmo la doortay, aniga. Inkastoo aan cabsi qabay, waan aqbalay inaan isku dayo si aan u badbaadiyo naftayda iyo carruurta kale. Waxaan aadnay gurigii sixiroolaha. Waxaan furay sanduuqii, waxaana ka helnay qalbi madow oo weli garaacaya. Markaas ayaa ilmihii wejiga laa soo muuqday, wuxuu ahaa Maraam. Waxaan qaaday dhagax oo qalbigii ku dhuftay. Markaas ayuu qayliyey, kadibna wuu baaba'ay. Habaarkii waa dhammaaday. Carruurta tuuladu mar kale way seexdeen. Aniguna weligay ma iloobi doono wixii dhacay, gaar ahaan waxaa ku jira hoosta sariirta. Salaan, magacaygu waa Khalid, waxaanan ahay wiil ka soo jeeda tuulo aamusan oo ku taalla hareeraha webi qadiimi ah oo dhex mara dhulka dooxada. Noloshaydu waxay ahayd mid caadi ah, sida nolosha beeralayda kale, subax ilaa qorax dhaca shaqo beeraha ah, dabadeedna ku noqoshada gurigeenna yar si aan ula joogo aabbahay oo duq ah oo ka weyn 80 sano. Inkasta oo uu gaboobay, maskaxdiisu weli waxay ahayd mid fiiqan sida faas, balse waxa uu siday culayska sannadaha iyo xusuusihii hore. Habeen ka mid ah habeenadii xagaaga dambe, anigoo la socdo ina adeerkay Axmed, ayaan ku soconaynay agagaarka kanaalka biyaha. Si lama filaan ah ayuu Axmed u gariiray oo istaagay. "Maxaa jira?" ayaan weydiiyey. Wuxuu ii tilmaamay dhinaca biyaha isagoo leh, "Dhegayso, Khalider." Waxaan dhegaystay si feejigan, balse waxaan maqlayay oo keliya dhawaaqyada habeenka, cayayaanka iyo raahyada. Laakiin Axmed wuxuu yidhi isagoo cabsi ka muuqato, "Waxay iigu yeertay magacayga, waa Nadaaha." Markaas ayaan qabow dareemay. Nadaaha waa sheeko hore oo cabsi leh, haweenay sixir leh oo ku nool hareeraha biyaha, habeenkii ragga magacyadooda ku dhawaaqda. Qofkii u jawaaba marna dib uma soo laabto.
Waxaan Axmed ku jiiday si aan uga kaxeeyo meesha, balse maalmo kadib wuxuu bilaabay inuu had iyo jeer maqlo codkeeda. Indhihiisu way isbeddeleen, hurdadiisuna way qasmaysay ilaa uu maalin gebi ahaanba la waayey. Habeen kale oo dayaxu buuxo, anigoo fadhiya guriga hortiisa, ayaan maqlay cod jilicsan, qurux badan, oo si toos ah qalbigayga u taabanaya: "Khalid, ii kaalay." Jidhkayga ayaa gariiray. Codku wuxuu ahaa mid aad u soo jiidasho leh, wax aan la iska caabin karin. Laakiin waxaan xusuustay sheekooyinkii aabbahay. Waxaan u cararay isaga. Wuxuu igu yidhi, "Dhammaanteen waan maqalnaa, laakiin farqiga u dhexeeya ninka iyo dhibanaha waa midka ka jawaaba iyo midka iska aamusaa." Habeenkii xigay, codkeedu wuu ka xoog badnaa: "Kaalay, Khalid, waxaan ku tusayaa nolol ka wanaagsan tan." Aabbahay ayaa istaagay markii ugu horraysay sannado badan. Wuxuu gacanta iga qabtay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo ducooyin. Codkiisu wuxuu daboolay codkeedii ilaa uu gebi ahaanba aamuso. Maalmo kadib waxaa laga helay dharka Axmed hareeraha biyaha, laakiin isaga laftiisa marna lama helin. Markaas ayaan fahmay, Nadaaha ma aha oo keliya halis dibadda ah, waa imtixaan gudaha ah. Habeen dambe ayay mar kale timid, balse markan codkeedu wuxuu ahaa mid murugo leh: "Ma ihi shar, waan silcayaa." Naxariis ayaa qalbigayga galay, taas oo ahayd khatarta ugu weyn. Laakiin waxaan qaatay Qur'aan, waxaanan bilaabay akhrin. Codkeedu wuu daciifay, wuu jabay ilaa uu baaba'ay. Subaxdii, aabbahay wuxuu igu yidhi isagoo dhoola caddaynaya, "Adigu ma aadan ka adkaan Nadaaha, waxaad ka adkaatay shakiga naftaada." Tan iyo maalintaas waxaan sheekadayda u sheegayaa dhallinyarada tuulada: Nadaaha ma dhimanayso, laakiin awood kuma laha qof qalbi adag leh, iimaan leh, oo ku dheggan qoyskiisa iyo dhulkiisa. Habeen kasta oo aad si nabad ah ugu soo noqoto gurigaaga, waa guul aamusnaan ah oo aad ka gaartay mugdiga iyo fitnada.
Saaxiibayaal, subscribe-ta iyo like-ta ino saara, waxay noo tahay dhiirigelin. Ra'yigaaga ka dhiibo sheekada. Aad ayad u mahadsan tahay hadda inta samaysay.
Waxaa la yidhaahdaa boqorradu hal habeen iskuma beddelaan, laakiin boqortooyadii Richard waxay aragtay wax aan taariikhdu hore u arag. Aroor qarsoodi ah, qasriga waxaa ka soo toosay boqor wejigiisu yahay kii la yaqaanay, balse qalbigiisu noqday mid qalaad, boqor aan naxariis lahayn oo doonaya inuu burburiyo wixii uu gacmihiisa ku dhisay. Xitaa gabadhiisa keliya, Amiirad Sofiya, ayaa indho ilmaysan ku eegtay iyadoo leh, "Ilaahayow, maxaa ku dhacay aabbahay?" Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa boqortooyadii Richard, halkaas oo dadku ku noolaayeen nabad iyo cadaalad, kuna jeclaayeen boqorkooda si dhab ah. Subax kasta fagaarayaasha waxaa ka yeedhi jiray, "Ha noolaado Boqor Richard." Boqorku wuu dhoola caddeeyey isagoo daaqadda ka eegaya, markaas ayay Sofiya u timid iyadoo leh, "Aabe, eeg iyaga. Runtii way ku jecel yihiin." Boqorku wuxuu gacanta saaray garabkeeda isagoo leh, "Jacayl, Sofiya, xoog laguma iibsado, ee cadaalad baa lagu kasbadaa. Maalin aad kursigan fadhiisato, xasuuso, boqorka dhabta ahi waa kan kasbada qalbiyada dadkiisa ka hor inta uusan dhulka xukumin." Sofiya si weyn bay u qadarisay hadalkiisa. Ilaaliye ayaa si degdeg ah u soo galay isagoo leh, "Boqorow, nin dad caadi ah ayaa albaabka jooga, wuxuu doonayaa inuu kula kulmo arrin muhiim ah, mana diidayo inuu baxo." Boqorku si deggan ayuu u yidhi, "Ha la dhibin, anigaa u tegaya." Markuu u yimid wiilka, wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay inaad rabto inaad i aragto. Maxaa jira?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Boqorow, walaalka yar ayaa xabsiga ku jira. Waxba ma uusan samayn, wuxuu galay beerta qasriga si uu tufaax uga goosto. Wuu yar yahay oo sharciyada ma yaqaan. Fadlan sii daa." Boqorku wuu naxay, ilmo xabsi ku jira. Maxaa ka socda boqortooyadayda? Markaas ayuu amar bixiyey in la sii daayo, wuxuuna yidhi, "Laga bilaabo maanta, carruur lama xabsi dhigi karo." Wiilkii, Jack, ayaa aad u mahadceliyey oo orday. Sofiya ayaa tidhi, "Sidee cadaalad u tahay, aabe?" Habeenkii, boqorku wuxuu ka istaagay daaqadda isagoo dareemaya in deganaanshuhu sii jiri doonin. Habeenkii saqda dhexe, qaylo cabsi leh ayaa ka dhex yeertay qasriga. Ilaaliyaashu way baadheen balse waxba ma helin.
Subaxdii, Sofiya waxay u dirtay adeegto Sally inay boqorka toosiso, laakiin ilaaliyihii ayaa yidhi, "Ma geli karo, boqorku wuu igu qayliyey oo ul igu dhuftay." Sofiya way naxday, suurtagal ma aha. Aabbahay qofna ma dhaawaco. Waxay go'aansatay inay iskeed u tagto. Markay gashay, boqorku si xanaaq leh ayuu u yidhi, "Ma aanan odhan qofna ha soo gelin." Markuu arkay Sofiya ayuu degay, "Raalli iga ahow." Sofiya waxay dareentay wax isbeddelay. Markay weydiisay socodkoodii caadiga ahaa, wuxuu diiday. Fiidkii waxaa la sheegay inuu canshuuro culus saaray dadkii, arrin ka soo horjeeda mabaadiisii hore. Markay u tagtay qolka cuntada, waxay aragtay muuqaal cabsi leh, boqorku si bahalnimo leh ayuu u cunayay. Sofiya waxay ku tidhi, "Aabe, maxaad sidaan iskugu beddeshay?" Boqorku wuxuu ku jawaabay cod qariib ah, "Wax walba way isbeddeleen, dadkani naxariis ma mudna." Kadib si xanaaq leh ayuu ugu dhawaaqay, "Laga bilaabo maanta, awooddaada waa laga qaaday. Ka tag hortayda." Sofiya waxay ogaatay, kani ma aha aabbahay. Waxay Sally u sheegtay, "Kan gudaha jooga waa adeerkay Edward, waa mataanka aabbahay." Waxay sharaxday in Edward la xidhay sababo la xidhiira xumaan iyo dulmi, lana hayay boqortooyo hoose oo qarsoon. Markay halkaas tageen, waxay heleen boqorka dhabta ah oo xabsi ku jira. Boqorku wuxuu yidhi, "Aniga ayaa khaldan, waan sii daayey, wuuna i khiyaameeyey." Markaas ayuu Edward yimid isagoo leh, "Furaha anigaa haya." Edward wuxuu yidhi, "Hadda adiga iyo gabadhaada waxaad noqon doontaan maxaabiis sidaan ahaan jiray." Laakiin si lama filaan ah Jack ayaa yimid, "Waa wakhtigaaga, Edward." Wuxuu la dagaalamay, furihii ka qaaday, wuxuuna sii daayey boqorka iyo Sofiya, Edwardna dib ayuu xabsiga ugu celiyey. Boqorku wuxuu yidhi, "Jack, waxaad badbaadisay boqortooyada. Abaalmarin weyn baan ku siinayaa." Jack wuxuu yidhi, "Wax abaalmarin ah ma doonayo." Boqorku wuxuu yidhi, "Markaa waxaad noqon doontaa ilaaliyahayga gaarka ah." Jack wuu farxay. Boqorka iyo Sofiya waxay dib ugu laabteen boqortooyada, nabadna way soo noqotay. Laakiin meel fog, Edward wuxuu weli ku dhaaranayay aargoosi. Magacaygu waa Bayaan, waxaan ahay 14 jir. Waxaan ku noolahay guri yar oo ku yaal xaafad deggan oo la mid ah xaafadaha caadiga ah. Weligay ma aanan malayn in noloshaydu ay mudan tahay in loo sheego sheeko, laakiin wixii dhacay kadib ayaan fahmay in maalmo yar ay wax walba beddeli karaan. Waxaan ku noolaa nolol fudud oo deggan aniga iyo hooyaday, aabbahay, iyo walaalkay yar Ayman. Waxaan ahayn qoys caadi ah, marar badan waan qosli jirnay, mararka qaarna waan iskhilaafi jirnay, balse gurigeennu wuxuu ahaa mid jacayl iyo diiran ka buuxo. Subax ka mid ah, waxaan wada fadhiisanay miiska quraacda. Ayman ayaa si farxad leh u yidhi, "Hooyo, maanta ma cuni doonaa Indomie?" Hooyo ayaa tidhi, "Indomie mar kale? Shalay ayaad cuntay." Wuxuu yidhi, "Laakiin waan jeclahay, waa cuntada ugu fiican adduunka." Dhammaanteen waan qosolnay, aabbahayna si kaftan ah ayuu u yidhi, "Haddii sidaas tahay, waan joojinayaa karinta." Ugu dambayn waxaan ku heshiinay, subaxda cunno caafimaad leh, fiidkiina wada samayno Indomie. Waxaan eegayay hooyaday, mana aanan ogayn in daqiiqadahaas fudud ay ka mid ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee farxadda leh. Maalmo kadib, habeen ka mid ah, aabbahay ayaa si degdeg ah u qayliyey. "Bayaan, biyo keen si dhaqso ah." Markaan baxay, waxaan arkay hooyaday oo laabta haya oo xanuunsan. Isla markiiba waxaan u qaadnay isbitaalka, qalbigaygana cabsi ayaa buuxisay. Isbitaalka, dhakhaatiirta waxay si hoose ula hadleen aabbahay, laakiin waxaan ka arkayay welwel indhihiisa. Maalintii xigtay, waxaan maqlay dhakhtar leh, "Xanuunku waa mid horumarsan, wax daawo ahna ma leh." Waxaan dareemay sidii dhulkii iga hoos baxay. Waxaan joogay agta hooyaday, mana aanan tegin dugsiga. Hooyo ayaa igu tidhi, "Wax kasta ha dhacaane, waa inaad noloshaada sii wadato, xoogna ahaataa." Laakiin waan diiday inaan aqbalo, waxaanan idhi, "Waad bogsan doontaa insha Allah." Habeenkii ayaan aabbahay weydiiyey, "Hooyo ma dhiman doontaa?" Wuxuu yidhi isagoo murugo leh, "Ma aqaan." Waan ooyey anigoo leh, "Tani ma caddaalad." Maalmihii ayaa si gaabis ah u socday, waxaanan had iyo jeer qabtay gacanta hooyaday. Markii dambe neefsigeedu wuu yaraaday, dhakhaatiirtuna way soo yaaceen, kadibna qalabkii wuu istaagay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, Way geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Adduunka ayaa igu istaagay. Gacanteeda qabtay, qabow ayay ahayd, waan ooyey si daran. Kadib aaska, gurigu wuxuu noqday mid aad u aamusan. Ma maqlo codkeedii, mana arko qosolkeedii. Qolkayga ayaan ku xirnaa, ma cunin, mana hadlin. Waxaan dareemay in noloshu macno la'aan noqotay. Habeen ka mid ah ayaan idhi, "Haddii aan mar kale arki lahaa hooyo." Subaxdii ayaan ka soo baxay qolka, laakiin aabbahay iyo Ayman iima jeedin. Waxaan aaday dugsiga, cidna ima arkin. Macallinkii xitaa wuxuu yidhi, "Bayaan weli ma iman maanta." Waan qayliyey, laakiin cidina ima maqal. Markii aan guriga ku noqday, waxay sawir qaadanayeen. Waan la istaagay, laakiin markaan eegay sawirka anigu kuma jirin. Markaas ayaan fahmay. Waxaan noqday qof aan la arki karin, sida ruux ama hoos. Waxaan aaday qabuuraha, waxaan fadhiistay qabriga hooyaday, anigoo ooyaya. "Hooyo, cidina ima aragto." Si lama filaan ah, hooyo ayaa hortayda ka soo muuqatay. Waxay tidhi, "Sababtoo ah hadda kuma jirto adduunkooda." Waxay sidoo kale tidhi, "Murugadaadu way ka weynayd inta qalbigaagu qaadi karo, laakiin wakhtigaagu weli ma dhammaan." Waxay igu tidhi inaan nolosha ku laabto sababtoo ah aabbahay iyo walaalkay way ii baahan yihiin. Kadib si tartiib ah ayay u baabaday. Markii aan indhaha furay, waxaan joogay isbitaalka. Waxaan ogaaday inaan galay miyir beel 3 maalmood ah. Aabbahay ayaa yidhi isagoo ooyaya, "Waxaan ka baqaynay inaan ku weyno adigana." Waxaan dareemay diiran qalbigayga ku jirta. Waxaan xusuustay hadalkii hooyo. Murugadu waa caadi. Laakiin jacaylka dhabta ahi wuxuu nagu qasbaa inaan sii wadno nolosha, annaga oo u nool kuwa aan jecelnahay.